In laba la kala fahmo. Labada la kala fahmaya waxay tahay waa gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Baladeeg, Sanaag iyo Ceerigaabo in adeer waa kala laba. Sanaag waa gobolkii oo isku dhan, Ceerigaabana waa degmadii, waa magaalo madaxdeedii. Magaalada Ceerigaabo cidda leh waa la garanayaa, ninna kama doodi karo, ninna ma qabsan karo. Oo waxa weeye dee in adeer TikTok iyo social media waxba lagama qabsado. Ninka maanta igule in adeer ee waxaan ku idhi Harti ee halkan magaalada la Ceerigaabo ama Sanaagba soo tubay Shiwaaqroon iyo Wagardhac iyo Daarood oo dhan, anigana igule in adeer inanka yaree Gabiley jooga ayaanu gobolkaaga imanin Sanaag. In adeer anigu waxaad ka wada fahmi maayo. Warniyow, anigoo Sanaag jooga oo Habar Yuunisa baa ku leh, ninka Gabiley joogaa Sanaag isagaa leh, cidna kama laha. Wuu ku kibraya, wuxuu doonu ka samaynaya, waa gobolkiisii. Siduu kama reexaan iga sheeganaya Laascaanood igula dagaalamayay ayuu isaguna kugula dagaalamaya, kaa sheeganaya, mana ku odhan kartid ma lihid. Haddaba inaadeer Ceerigaabaa timi. Inaadeer Ceerigaabo 90 kilomitir oo iskuweer ah waxa dega Muse Ismaaciil, weliba Ceerigaabo berigeeda ah oo dhanka Warsangeliya. Magaalada uu kuugu soo sokaysay eed Ceerigaabo ka degtaa waa 90 kilomitir markaad Harti tahay. Baladeeg, dadku waxay yidhahdaan Warsangeli baa dhuxul keena. Dhuxul uu Warsangeli keenaa in adeer ma jirto. Annaga hadda kule magaalada caanaha iyo biyaha iyo laydhka iyo dhuxushaba Muuse Ismaaciil baa keena, iyagaana ka taliya. Hadday maamul noqoto oo system noqotona Muuse Ismaaciil baa ka taliya. Hadday deegaan noqotona Sanaag bari
Haye, inaadeer dhegeyso, bal magaalo bal maapka soo dhig, soo dhig, fiiri.
Waa nooc madi.
Inaadeer maapka soo dhig, been ha sheegin.
Wiil Sanaag
Been baa dhigay propagandada lama rabo dee.
Wiil Sanaag u kaadi bal horta, ninku hadalkaa ka baxay bal.
Dee inaad propaganda soo eeg magaalada waxaa rabaa.
Inaadan ha dhamaysto, anaa reer inaad dhegeyso,
90 kilomitir oo square.
Inaadan ha dhamaysto ninka hadalka, inaadan ha dhamaysto, inaadan dhegeysto.
Maxaa wax maamul
Inaadan Inaadan dhegeysto ninka, inaadan ninka ha dhamaysto hadalka, inaadan ninka
Mawluuda waxa kala kora de haay wuxuu
Dhegeysta, ninkaasaa meesha saaran inuu kaadiyo, intiina kala aamusaniyo.
Falastiin ninka dhegeysataa saati.
Soo dhigaya.
Ninka ha dhamaysto, ninka ha dhamaysto.
Laakiin inaadeer si dadku maapkii soo saar, nin baa ku yidhi hadda maapki baa soo saaraya, maapka soo saar si dadku u fahmaan waxa laga hadlayo.
Markuu dhamaystaa
Ilaa haddii maanta nin soo fuulo yidhahda annagaa magaalada iskale, annagaa haysana, annagaa waa macna samayn mayso, xikmad ma kuma jirto.
Nidaamka la ilaaliyo, nidaamka ilaaliyo.
Muud gala, muud, muud, muud.
Dhammaantiin muud gala. Waay, ninkuu soo saaray, dhegeysta markaa.
Muudii galin adeer, muudii gal in adeer. Waxa wanaagsan horta marka hore waxa laga hadlaya in la fahmo. War gobolka Ceerigaabo 90 kilomitir oo weliba Ceerigaabo Sanaaga baan ku anigu 90 kilomitir Ceerigaabada kama hadlaya, dhankan kale ee galbeedka bari dhankiina xagga xigta 90 kilomitir in adeer Muuse Ismaaciil baa ka taliya, iyagaana dega. Baladeeg, 90 kilomitir wixii ka sii dambeeya ayaa Warsangeli loogu yimaadaa iyo inaadeer waxa weeye Dhulbahante. Markaa ninka aniga maanta igula 90 kilomitir ayaan
90 kilomitir xaguu ka bilowdaa? Bal u sheeg dadka.
Niyo inaadeer ma hadalka ma dhamaystaa niyow?
Dadka u sheeg haye, laakiin been ha sheegin, dadka u sheeg, waxaad tiraahdaa 90 kilomitir halkaas iyo halkaas ka bilowdaa.
Annaga ka dambayno.
Idoor been bana been sheeg waraa been sheeg waraa idoor idoor been idoor idoor been sheeg waraa idoor been sheeg waraa.
Muudgal, muudgal.
Waxani waa xidee.
Dhegeysta, nin baa hadlaya, intiina kala aamusan iyo ma midgaati maxaa isla qaylada naga daayay?
Maxaa ka qaldan mawlud? Anaa reer ninkan ha aamus, raggan ha aamuseen. Markaa ninkaas ha hadlo, annaga ka jawaabanay. Wax weeye aamusa inaa
Waa libaax la suraada kusin doona.
Hadalkana soo hordhig mawluuda, hadalkana soo hordhig markuu dhamaysto.
Warbalniyo hadalkaan dhamaystaa inaad hadalka siiyaniyo waa nooc mar miyana meesha ragila saarnayn. Wareedha inaad may maqlaysaan, hadalkaba xijin maysaan, hadalka waxaan idinku soo dhigayaa Hartiyow. Warniyow, magaaladan Ceerigaaba la yidhaahdo intaas oo tuulo oo waxa qudhareeraha ka xigta anaa ka taliya, oo Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis baa ka taliya. Sanaag galbeed hadalkeeda daa iyo meelahan kale annagana soo xigta, barigiina dhankiina xigta anaa ka taliya. Adigu 90 kilomitir wixii ka dambeeyaad degtaaye, haddaad iga dhaadhicinayso 90 kilomitir wixii ka dambeeyaan duulaan ka soo qaadaya oo aan maanta Muuse Ismaaciil kaga qabsanayaa Ceerigaabo, annagaa horta kusoo dhaweynana, welcome. Waxaad tirahdeen carruur iyo waxbaanu xiirinayna iyo dumar iyo Muuse Ismaaciil meel uu ku qaxa ma haysto. Waryaadhaheen dee inaadan Hartiyo maanta xoog hayaa ma meermeereen. Meesha waxaad uga meermeeraysaanna waa la garanayaa. Maalinka aad timaadaan Sanaag ee xabad aad leedihiin qos ka siisaan ee daanta aad leedihiin taabataan, maalinkaasaynu horta inaadeer ka wada hadlaynaa. Laakiin inta ka sokaysa dee amba maantaba waan odhan karaa inaadeer Garowe anaa leh, waan odhan karaa Laasacanood anaa leh. Afka in waxaan laga sheegaa way iska fududaynaan, by oral inaynu ku hadalno maaha. Wixii ama ficil ku daro oo waxaan kuhi isugu keen keena magaalada, ama dee inaadeer waxbaan lahaan jiray iyo beri baan saa ahaan jiray.
Dee inaadeer wax meesha yaalla ma aha. Hartigan maanta meesha yaallana inaadeer waa la garanayaa 91-kii siduu Warsangeli magaalada noogu yimi. In dowladdii Siyaad Barre dad kale waa laga qaaday, lagama qaadin. Muuse Ismaaciilna dhulkama qaadin Harti, laakiin dhulkiisiibuu soo ceshtay. Dhulkan adeer waxa Siyaad Barre dowladdii lagu soo daba dhuuntay, waa tii la arkayay wixii idinkaga dhacay, in hubkii laydinka dhigay. Warsangelina guryihii ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way iibiyeen. Ilaah Nebi Maxamed sameeyaan ku dhaartee, guryahay degmada magaalada Ceerigaabo ku lahaayeen way iibiyeen. Hadda waxay ugu jiraan markii heshiisku dhacay guryo kiraaba dib loogu soo celiyey oo ay kira ahaan bisha kirada ka fakaraanoo laga qaadaa. Markaa inaadeer intaan ninka Gabiley ka imanaya ee waxaan ku uri Ceergaabo imanaya ka hadlin, adigoo Siwaaqroon iyo Sada Daarood iyo Wagardhacba wata, inaadeer waxa weeye adigu dib isugu noqo oo adigu bal halkaad Sanaa ka taagan tahay iyo meeshaad ka degan tahay kaalay. Annaguna haddaanu Garxajis nahayba ama Habar Yoonis, maanta waxaanu leenahay waxaabay noogu cabaysaaba dagaal. Waayo in adeer gobolkii Sanaag wuxuu noqday meel la wada sheegto, meel ay marti taallo oo waxaan ku haddana ay sheeganaysaa waa qalad. Isaaqna mid baan leeyahay inaad ama Sacad Muuse ahaado ama Habar Yoonis ha ahaado, Isaaqow inaadeer mid baan idinkaga tegayaa. Waxa la yidhi diin iyo bahashan halkan dhalaha ku qaada ee baa tartamay ee dheeraysa. Waxa la yidhi markay tartankii bilowmeen ayuu bahashi dheeraysa. Waxa la yidhi waar diinow, waad garanaysa inay kaa dheeraynaysa, maxaad kala tartamaysa? Wuxuu yidhi war aniga waxaaba ii sharafa, waxaaba sharaftaydu ku jirtaa in la yidhaahdo diin iyo qarandiba waxa weye bahashaasaa tartamayey. Waar maanta Harti waxay sharaf ugu jirtaa Isaaq iyo Harti ayaa ku gorgortamaya magaaladii Ceerigaabo. Ninka Isaaq ee Ceerigaabo nagaga gorgortama ee yidhaahda waxa weeye Muuse Ismaaciil baa dega iyo Harti baa dega, waxa weeye waxaa in adeer la yimaada adaa qalad naga galay, Harti qalad nagama gelin. Oo nin danaystay oo TikTok dhul ka samaysanaya, anigu dhihi maayo maxaa TikTok dhul uga samaysaa, wuu ku ciilbaxaya. Dhihi maayo maxaad uga samaysanaysaa, uu ku ciilbaxayaaye. Laakiin ka Isaaqee kula gorgortamaya ee Wagardhac iyo Sada Daaradoon dhulba lahayn odhanaya Ceerigaabo ma lihidin iyo waanu leenay, in aadan gorgortanka naga daaya oo raggaa Soomaalika ama xiniyo keenaan oo magaaladaa qabsadaan haynoo ahaato, ama dee riyadan yara TikTok lala joogo ee social media lala saaran yahay hanoon waxa weeye dee haydu ku joogto. Laakiin magaalo 90 kilomitir ka dambaysa aad degtaan inaad tirahdaan waanu qabsanaynaa iyo waanu ku soo duulaynaa, idinkoo haddii dagaal dhacay in adeeraad halka ka taagnaydeen la ogaa iyo sidaad uga qaxdeen iyo guryihiinna aad ku lahaydeen sidaad uga iibiseen, in adeer waxa weeye qalad namana qabato. Haddaad dagaal doonaysaanna welcome baanu idin leenahay, bal soo gala waxaad ka heshaan iyo cidday wax dhulka ka yaalaan. Idinka Soomaali Maxamed baa arki doonte bal isu kaalaya inaadeer. Annaga dagaal baabay nagu cabtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka Warsangeli iyo ninka Naalaye Axmed inaanu dib Sanaag noola sheeganayn haddii dagaal dhacay.
Mayga ku ooyey. War bal hadalka soo dhig.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad ugu noqonaysaa
Mawlidow, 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 boor Sanaag baa kula hadlayay.
Meeg caadi qaatay ninkan, meeg buu qaatay.
Mawlidow, naar soo dhig.
Meeg hala qaadanina, laakiin si cilmiyeysan uga jawaaba.
Guri
War mayg ma rabni anaguna balaare runtaa noo dhaxal saarana.
Waryaadhe, waryaadhe.
Ninkani
War waa nin ciil qaba ah.
Cergaabo dhagax waa lagu degan yahay.
Okay,
Inaad yaalo muudka gala, muudka gala inaad.
Waxa la soo baan siinayaa horta waxa la rabaa nin walba deegaanku leeyahay laga qaadi maayo.
Dee wareedhe Mawlid markaa inaad aniga soo hordhig boor Sanaag baa kula hadlayay, inaad soo dhig markaa.
Waa yarkaadi waay. Horta nin walba deegaanka hadduu wax ka dego laga qaadi maayo, laakiin waxaa wanaagsan nin walbaba wuxuu ogol yahay meesha dooda waxaan u qabannay in cid walbaba waxa ay
Mawlid, ninku mayg buu qaatay, ragga u sii daa baasha niyo. Ninku mayg buu
Inaad miig maaha qolku qolkoodaaba joogna, miig maaha inaad meesha la sacaay maayo meesha deegaan.
Ninku wuu wacaytamay ragga hadalka siiniyo.
Inaad u dhegeys, meesha cayl lama rabe, meesha waxaa deegaan baa laga hadlaya, cayl lagama hadlaya. Cayl waxaa ma tarto.
Magaalooyinka meesha shaashada saaran sii daa libax la soo maadaama tahay deegaankana aad sii daa.
In adeer horta Sanaag dee sida loo kala degan yahay horta Qofka ma inaad waxaa war hay ballaari, war waxaad inaad
Ballaari, ninka ballaari niyo.
Magaalooyinka
war waxaad inaad horta dhegeyso, qofka wax loo baahan yahay qof wuxuu sheegan karaa, moogtahay. Horta Sanaag dee gebigiisa, horta Sanaag dee cidda majority ka waa shan degmo, saddex degmo waxa weeye Harti Warsangeli baale. Dee inaad cidda majority ka saas horta ku caddaayo, dee gobolka waxa la fiiriyaa intuu degmooyin yahay, kabacdina inta degmooyinka waxa weeye yaa degmooyinka ugu badan. Horta gobolku inaad murow kuma jiro oo dee gobolku inuu gobol Warsangeli yahay oo waxa weeye hartina wada hartina aan leeyahay. Horta taamura kama jeer halkaa inoo dhigayada Sanaag laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa waa Ceergaamo gudaheeda laga hadlaya. Okay, ninkaa in adeerkay waxa weeye wuxuu yidhi Harti oo wax Harti oo kaasan. In adeerow, ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante, in adeer xildhibaan golo deegaan ugu soo baxa. Majeerteen Siwaaqroon xildhibaan bay kuleeyihin golo deegaan uga soo baxay, waad ogtahay adiguba. Nin kale waxa weeye Biciida hal xildhibaan buu uga soo baxay, nimankaa Warjeclo Biciida hal xildhibaan buu uga soo baxay. Anugu ma xaqirayo, anugu nin reer Ceergaabad asli ana, ma garanaysaa? Iyo nimankaa Muuse Ismaaciil Ha, hal xildhibaan bay kuleeyihin Habar Jeclo, Biciidaa bay kuleeyihin, ma garanaysaa?
Habar Jeclo.
Inaadeer meeshii waxa laga hadlayaa ninkan hadda Habar Walo meesha ka hadlayay xildhibaan uu kuleeyahay, waxaa laga hadlayaa meeshan yaa magaaladii degan.
Ceergaabo horta saasaa loo kala degan yahay, waana afar, waxa weeye afar xafadood. Dabaqa ugu dheer xitaa waxa weeye Hartibaal oo waa dabaqan waxa weeye magaalada dhexdeeda ku yaalo, waxa weeye dabaqa Tirson baa la yidhahdaa, waa dabaqa ugu dheer, waxa weeye nin Dhulbahantaayo la yidhahdo.
Markaa shirkadda miyaanay Telesom miyaan laga lahayn Somaliland oo?
Maya, waa laga iibsaday, nin Dhulbahantaa ka iibsaday, Nali Axmed, oo dabaqa ugu dheer ba Ceergaabo waxa weeye Tirson baa la yidhahdaa oo magaalada dhexdeeda ku yaala.
Ninkaas Soo cida galaan baan filay dee shirkadda Telesom annagaa iskale, marka waa laga
Maya, dabaqa Telesom
Sheerta labaad, xadeed waayo, xadeed waayo.
Haa, inaadeer.
Xadeed waayo, xadeed sheerta labaad sagaalaad.
Inaadeer dhegeyso, haa, inaadeer dhegeyso, horta midaan kuu sheego. Dhulbahanta hadda maayir, Dhulbahanta Ceergaabo maayir ku-xigeenka waxa weeye waa Dhulbahante, taliyaha booliska waa aniga ninka maxkamadda haysta.
Mawlidu hadalka Soo hordhig inaad argacay.
Dhegeyso, deegaan baa ka hadlaya Ceergaabo. Horta sideeda waxaa loo baahay dadku inay si cilmiyeysan u hadlaan. Ceergaabo inaad inta magaalo hoos timaado, Dhulbahantii Warsangeli anigu waa isku darayaa, bal tirsada waa magaalooyin. Waxaan ka hadlayaa dowladda Maxaa Siyaad Barre jiray. Waxa weeye waxaan ka soo bilaabayaa inta Dhulbahanta degaya. Dhulbahanta wuxuu degayaa Awrboogays, wuxuu degayaa Fiqi Fuliye, wuxuu degan yahay meesha la yidhahdo waxa weeye la yidhahdo mataqaanaa bahashi Biyo Guduud oo la wada degan yahay, Jiidali, ilaa iyo magaalooyin halkaasoo ilaa iyo bahashii waxa weeye hoostaga meesha la yidhaahdo Darar Weyne oo intaasoo magaalo
Masagan iyo Kulaal iyo.